Militariga Soomaaliya iyo Daraawiishta maamulka Jubbaland 10 kiilomitir wax ka yar ayay caawa u jiraan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay jareen buundooyinkii muhiimka ah ee magaaladaasi loo marayay, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay la yimideen meelo ay gaadiidkooda marsiistaan. Waxaan ku hayaa xogo cusub oo la xiriira howlgalka ka soconaya gobolka Jubbada Hoose ee ciidanka dowladda Daraawiishta maamulka Jubbaland ay wadaan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xooggan ayaa ka soconayay gobolka Jubbada Hoose oo loogu diyaargaroobayay sidii kooxda Al-Shabaab loogala wareegi lahaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Amarkaasina waxaa bixiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gurmad qaran ciidamada nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo Danab xoogga dalka Soomaaliyeed qeyb ay ka yihiin ayaa wax ka yar 10 kiilomitir caawa waxay u jiraan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose si gacanta kooxda Al-Shabaab ay kaga saaraan. Iska horimaad kooban iyo kooxda Al-Shabaab kala hortimid ciidankan huwanta ah ee ku wajahan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin way sii dardareen oo halkaasi kooxda Al-Shabaab dagaalkii koobnaa ee iska horimaadka maanta waa looga taag roonaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi loo diyaariyey kala horena madaxweynaha Jubbaland uu ku dhawaaqay in Jamaame oo markaasi Kismaayo aad aanan uga fogeen aysan gacanta kooxda Al-Shabaab kusii juri karin, sidoo kalena aysan noqon karin meel laga soo abaabulo weerarada lagu qaado fariisimaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku leeyihiin guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland gulufkii ugu dambeeyey ee xoogganaa ee uu qaaday waxa uu ahaa qabashadii deegaanka muhiimka ah ee Buulo Xaaji ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Si buuxda ayaa loogu guuleystay deegaankaas tan iyo maalinkii la qabtayna ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland gaar ahaan Birjeex ayaa ku sugan ilaa waxay gaaraan afaafka hore ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Maalintaas wixii ka dambeeyay Shabaab laba mar ay soo weerareen, mar wixii looga ayaa ka dhacay oo 80 ayaa laga reebay, mar kalena kooxda Al-Shabaab iyagoo khasaare badan uusan gaarin ayay dib uga laabteen. Mar kale maamulka madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu isku dayi doonaa in loo wareego degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo hadda ciidamada u diyaarsan yihiin sidii ay markaasi gacanta ugu dhigi lahaayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa gooyay buundo muhiim ahayd oo magaaladaasi loo mari jiray, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay sameysteen buundo kale oo macmal ah oo gaadiidkooda, hubkooda iyo sidoo kale saadkooda iyo saanadooda ay ka gudbaysteen, halkaas oo si nabad ay uga tallaabeen. Ciidan xooggan oo ahaa kuwii Jubbaland ee ugu talagashay qabashada qayb ka mid ah iyo markii la qabtay kadib sugitaankiisa ayaa ku biiraya oo xoojinaya ciidanka halkaas ku sugan ee Danab iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland isugu jira. Gurmad qaran ay kaalinta ugu muhiimsan howlgalkaas ay ku leeyihiin. Maamulka madaxweyne Axmed Madoobe waxay u noqon doontaa guul weyn haddii magaaladan muhiimka ee gobolka Jubbada Hoose kooxda Al-Shabaab uu ka wareego. Haddii Badhaadhina uu ku daro waxay u noqon doontaa tallaabo kale oo muhiim ah oo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe oo kaashanaya qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kula wareegi doonaan dhul muhiim ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaa qorshuu yahay in sanadka soo aadan ilaa inta sanadkan ka dhiman gobolka Jubbada Hoose kooxda Al-Shabaab laga waayo xooggooda. Intaa wixii ka dambeeya noqon doonto in gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya iyadoo la kaashanaya loo wajihi lahaa. Jamaame gacanta Jubbaland maalmaha soo aadan hadduu Ilaahay idmo. Sidee baa aragtay aragtida faa mahadsan.
Cabsi waxaa taama naqaan. Waxaan nahay kumandos. Waxaan joognaa xirka iyo meel kastoo qadaro. Caqabada ma joojin karto. Iyo buuraha waaweynaa laga baqo. Gacan baa la gaarnaa. Qaruuraha madow. Waxaan nahay kumandos Soomaaliya. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira. Meel kastay joogaan. Cirka, dhulka, badda, saxara, biigalanada, lama dagaalada, mar kasta iyo meel kasta. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Yaa tihiin? Commando, commando, Soomaaliya, digtoonow. Taliya waa soo gabagabeeyey.
Allah ilaa maasada.
Kusoo dhawow guutada 20aad, ururkeeda 204aad iyo ururkeeda 205aad.
Shanaad adiguna guulaysta. Iskale saakayta suuqaa keenay annagoo naba qabna Jeneraal Daawud. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaaga saaka. Ciidan qurux badan, dishibiliin leh, saraakiil hogaaminaysa firfircoon, karti leh, waxbaratay. Aad iyo aad baa saaka ii farax geliseen. Allah idin sharfo. Waa idinkaga mahad celinaa sida aad iskugu duuban tihiin, sida aad u diyaar garowdeen. Insha Allah billahi kariimna furimahana sidaa hadda halkan ku tihiin baad ku noqon doontaa, insha Allah billahi kariim. Saasaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan askarta dareensiiyo hal muhiim ah oo ah askarigu inuu yahay ninka dhulka iyo ciidda iska leh oo xaqlaha ah inuu yahay. Oo haddii Alla idmo aan furnay ama aan samaynaynaa dhowaan, haddii Alla idmo, inaan ururada tartansiino, inaan guutooyinka tartansiino, ururada tartansiino, horimaha tartansiino, kooxaha tartansiino, unugaha tartansiino ama koolasha. Waxaan rabnaa ciddii tartankaas ku guulaysata bareemiya inaan siino. Inaad bareemiyada qaadaan diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa askari ninaan wanaagsanayn wax ma wanaajiyo. Adigu naftaada iska bilow, wax wanaaji si inta kaaga dambaysana ay u wanaagsanaato. Saasaa lagaa rabaa. Waa wada joognaa. Ciidanku xoogaa waa shaqooyin iyo buugelaya haddii Alla idmo. Ciidamo kaletana waa mari doonaa, marar badan baa idiin soo laaban doonaa, furimaha isku raaci doonaa, waan ogaan doonaa, waan arki doonaa annagoo u kaasha saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo xukuma mid mid u waraysan doonaa: askari hebel muxuu qabtay, muxuu see yahay dishibiliinku, see yahay geesinimadiisu, see muxuu ciidanka ku soo kordhiyaa. Lama rabo taliyo unug meel iska fadhiya, taliyo koox meel iska fadhiya. Waxaa la rabaa ciidanka inay ku shaqeeyaan, ciidankuna si ay ciidankuna u shaqeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Soo dhawaada wiilashaydi. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay saaka soo hortiina inay imaado. Soo ciidanka Gorgor, Gorgor horta la yidhahdo mataqaana, saal Gorgor la yidhahdo waa hawada duula, waa laidinku magacdan. Kor wuxuu u socdaa intaasoo fiid, waddankeedana wuxuu wax ka arkaa intaasoo mayl, socodkana wuxuu socdaa intaasoo kilomitir saacaddii jara. Gorgorkaasaa laydinkugu magac dara. Maxaa la rabaa? Daqiiqada inaad waddanka ku jedhid meesha cadow jiro. Mid kaleana u dheeriyo, gorgorku subax walba beer buu ku quraacdaa. Haye, adinku canjeela iyo waxaa cuntaan, laakiin asoo beer buu ku quraacdaa. Hadda kabacdi waa la joojinayaa. Waxaa la rabaa badda salkeeda ciddii gasha in lagaga soo bixiyo, duurka ciddii gasha in laga soo bixiyo. Beerka uu ku quraacan jiray gorgorkuna midka shabaabka idinkuna ku quraacanaysaan, insha Allah billahi karim. Gorgorkaasaa laydinkugu magac daray, sharaftaas leh, karaamadaas leh. Waa ayuhu nooc wax alla waxa duula boqorkooda waay. Maxay ka dhigan tahay? Ciidanka Soomaaliya boqorkeedi waa tihiin. Taasna inay ogaataan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo karaamada leh oo quruxda badan leh oo aad oo diyaar ugu tihiin shaqadiinna. Waxaan rabaa, waa warkayga ma badna, military sideedaba inuu hadlo gacantu ka hadlaa. Militariga waxaa la rabaa inay fahantaan, militariga gacantu ka hadlaa bas, cadowguna kula hadlaa. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed saanuu yidhahdaa, xushmihii kalkacayl buu u muujiyaa, waxbuu siiyaa, gacantaasaa militarigu ka hadlaa. Hadalkayga ma badna, insha Allah biillahi kariim. Shaqooyin badan baa noo yaalla. Waxaan rabaa waxaad ku biiri doontaan howlgallada socda. Gorgor guulaha ay soo hoysay waad ka warhaysaan, soo maa? Waad aragtaa, waad daawataan. Baraatika laydinka rabaa inaa u samaysaan, baraatika saxa baa rabaa inaad. Ninkii baqa, nin baqaya idinku jira ma aaminsanahay. Nin walbow cadowgu waa jabay, guulo badan baa laga soo hoyay. Wixii Awdheeg baa lagi meeshan la beri wixii lagu dhigan waad ogeydeen, Ceel Dheer wixii laga ogeyd. Qoladii saddexaad ma noqonaysaan? Allah idin sharfo. Waa mahadsantihiin. Annaguna wayna garab taagana, weliba inaan kaga horreynaan rabno xabad iyo dagaalkaba. Annaga iyo taliyaha guutada iyo taliya ururada inaan hortiina galaan rabnaa oo aan dhimanno ku dhaawacno. Ilaahay waxaan ka doonaynaa ajar inaan ka helno dhiigga naga daata, ajar inaan Ilaahay uga helno haddaan dhaawacno, Ilaahay inaan ajar kaga helno Dhididka intaan soconayno oo dalka u shaqeeyayno in ajir uga helno, haddaan u dhimanna Ilaahay inuu janno firdowso noogu bishaareeyo baan aaminsannahay. Saasaa la rabaa mar walbeeto inaad ogaataan, qalbigiina ku haysaan.